Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa kulamadii soo dhammaadeen ayaan rabaa. Classiga maxaa laga dhahay kulanka Arsenal iyo Crystal Palace, Man City iyo Aston Villa maxaa laga dhahay? Kulamadaas ayaan rabaa in aan kula wadaago maanta. Kooxo waaweyn oo adiga maradooda geed aysan saarneen oo adiga dhibcahana laga tirsaday. Waxaad ogaataa intaasi inka badan ayaan rabaa barnaamijka. Hadaad horena la joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsanta. Haddaad naga maqataan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada. Subscribe, like, share iyo comment qurux badan. Okay, saxaabteeda, aan ku bilaabno. Kulanka ugu soo horreeyey wuxuu ahaayay kulanka Arsenal iyo Crystal Palace. Waxaad ogaataa Arsenal oo adiga kooxihii la tartamayna adiga isbuuc kulamada maanta dhacay ma kulamadii shalay dhaceen oo ahayd Liverpool oo adiga kaalinta labaad ku jirtay oo adiga Arsenal adiga ay ka cararaysa. Liverpool shii laga badi aan wada ogeyn. Liverpool Brentford oo 3-2 ay ugu dhamaatay, Liverpoolna guurdara ay kusoo dhacday. Waxaa lis dhahay Arsenal kulankan jaaniskeeda labaad way ma faa'iideysan doontaa? Arsenal waxaan aragnaa sanadkii oo isla sanadka gudihiisa laba jaanis ka faa'iideysata. Arsenal waxaan ogaa jirnay jaanisada kama aysan faa'iideysan jirin adiga kooxdii iyada la tartamaysa, markii ay kufto way ay kadaba kufi jirtay. Laakiin waxaan hadda aragnaa Arsenal oo one chance one goal taagan. Waxaa ogaataa Arsenal haddii marba hal gool ay heshan, waxaad ogaataa dhibcaheedu waa banaanka. Arsenal marnaba ha ka shakin. Waxaad ogaataa difaacyada ugu fiican isla xil cayaaradkan Premier League ayaa ah Gabriel iyo Saliba. Waxaad ogaataa Gabriel iyo Saliba waxay ku damaanad qaadayeen Arsenal khadkeeda dhexe iyo weerarkeeda. Waxaa loo damaanad qaaday hal gool keliya ma dhashi kartaan, clean sheet. Waxaad ogaataa sagaal kulan oo clean sheet haddii hore loo watay, kulankii 10aad oo clean sheet waay. Okay, waxaad ogaataa Arsenal adiga maadaama Crystal Palace guriga Arsenal oo ahay, waxaad ogaataa inta aan Emirates ayuu ahay. Arsenal adiga Crystal Palace yaa dilay mataqaana? Wiilkood ayaa dilay, Eze ayaa dilay. Arsenal saa wada ognahay, Arsenal oo markii labaad oo dhibca ay ka faa'iidaysayso Liverpool ayaa Manchester ka badisay. Arsenal dhibcihii way ay ka faa'iidaysay. Liverpool ayaa Chelsea ka badisay, dhibcihii way ay ka faa'iidaysay. Liverpool ayaa Brentford ka badisay, dhibcihii way ay ka faa'iidaysay. Waxaa aragnaa Arsenal oo sanadkan jaanisideeda oo inaba aan caadi ahayn oo adiga qaadahayso. Waxaad ogaataa horyaalka hadda Arsenal sagaal kulan markii la cayaar, waxaad ogaataa sagaalka kulan Arsenal 13 gool ayay dhalisay, 22 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa Bournemouth ayaa soo gashay kaalinta labaad, 18 dhibcood ay leedahay. Abu ya Bournemouth ayaa ku jirta kaalinta labaad. Waxaad ogaataa 18 dhibcood. Waxaad ogaataa Tottenham 17 dhibcood, kooxdii kale Serbida ka imahaystay oo Chelsea ku quraacatay 17 dhibcood, Man City 16 dhibcood, United 16 dhibcood, Liverpool 15 dhibcood, Aston Villa 15 dhibcood, Chelsea 14 dhibcood, Crystal Palace 13 iyo Brentford oo idna ah 13, Newcastle oo ah 12. Ya saas ayaa loo safaya. Everton waa 11, Brighton waa 12. Ya sanadkan Premier League wacdar guuruu soo wadaa. Sanadkan Premier League abuu wacdar wuxuu soo wadaa inabaan caadihin. Waxaad ogaataa Arsenal waa ay badisay 1-0. Eze ayaa u dhaliyay, halkaas iyo markaas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa Arsenal waxay ahayd galab ay iska raaxaysatay. Arsenal waxay ahayd galab Arsenal ee iska baashaasho, cid bini aadan aysan dhibeyn. Waxaad ogaataa markaas ku dhahay waxay tahay shalay waxaa laga qabtay kooxdii la tartamaysay Liverpool ayaa laga qabtay. Liverpool ayaa shalay laga badiyey. Waxaad ogaataa maantana yaa laga badiyey mataqaana? Kooxdii labaad oo soo gelin rabtay, City, ayaa maanta laga badiyey. Waxaad ogaataa City 17 dhibcood ayay leedahay. Haddii maanta ay badi lahayd, waxaa laga yaaba lahaa in cariiri ba'an ay gelin lahayd. Waxaad ogaataa 16 dhibcood ay leedahay, 19 dhibcood ay imaan lahayd City iyo maxaa udhexey lahay? Dhibco yar ayaa udhexey lahay. Laakiin Newcastle ayaa damaanad qaatay. Waxaa la yidhi Arsenal, haddaad wax la ordi kartid, haddaad carari kartid, cararaa la yidhi, dhibcaana anaa kaaga qaadaya. Pep Guardiola xirtiisa. Waxaad ogaataa gurigii Newcastle in ay tageen ayay adiga dhibcaha laga tiri. Ya Newcastle xirid. Waxaad ogaataa Newcastle waxaa possession Man City 53% ayay haysatay. Waxaad ogaataa meesha ay ka haysteen 47% ay ka haysteen. Sagaal shoot ayay shoodeen, saddex shoot on target ayay ahayd. Meesha ay ka shooday Man City 18 shoot ay shooday, afar shootna on target ay ahayd, wax goolna ay ku dhalan. Ya intaas idoo qabatay ay waxse goolna aysan dhalin alule. Waxaad ogaataa Man City 1-0, 8, 19 daqiiqa idoo mareys ayaa la dhaliyay. Markii falanqeeyayaasha ay sheegayaan ee la dhahayo Haaland haweenkii Haaland gool oo waayo, City top fourkeeda inay usoo baxda ayaa cariiri gelayo ayaa hore markii la dhahayo, dad badan oo City taageer waxay dhahayeen maya. Laakiin maanta waxaad ogaataa Haalandkii ayay Aston Villa ay iska qabatay, tiri waxaas ma jiraan. Maanta wax u fakaya maaragta Foden, maaragta Doku, maaragta Waxaasoo dhan ma jiro. Savinho ma aragtay? Waxaasoo dhan ma jiro. Waxaad ogaataa hadduu Haaland gool dhalin, City in dhibca ay qaadato oo ma sahlana. Ya maxaan ku leeyahay? Haddiiba Haaland oo adiga oo gool uusan dhalin, City dhibca inay hesho waa habeenkii xala tegey. Waa kulankii ugu koowaad oo Haaland gool la-aan oo noqdo, Cityna laga badiyo. Waxaad ogaataa sidii ayaa horta looga badiyey City. Waxaad ogaataa City guuldarada ayaa gaartay. Okay, City waa laga badiyey adiga, 1-0 ayaa looga badiyey. Arsenal 1-0 ayay ku badisay. Waxaan imaan doonaa kulankii Everton iyo Tottenham. Waxaad ogaataa Everton iyo Tottenham, waxaad ogaataa guriga Tottenham waxay ahayd kooxdii guriga islaameed ayay joogtay. Waxay rabtay dhibcaha ayay u baahneed, maadaama hadda kaalinta saddexaad ay ku jirto, 10 dhibcood iyo 10 gool ay leedahay. Waxaad ogaataa Tottenham guriga Everton magaalada Liverpool ayay imaatay. Everton gurigeeda waxaad ogaataa way ay wacdareysay. Tottenham waxay sheegtay saddexda dhibcood inay u baahan tahay. Waxaad ogaataa Tottenham 3-0 ayaa Everton gurigeeda lagu soo cunsiiyaan ku leedahay. Saddexda dhibcoodna waa laga qaatay, guurdaro ayaa ku dhacday. Waxaa layidhi iska tagaa layidhi, dhibcaha anaga ayaa u baahan. Tottenham kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa. Kulankaas aan kasii socdo, waxaad ogaataa Nottingham Forest jugta ilaa hadda waa ku socotaa. Nottingham Forest tababara haddii la bedelo, wax walba la sameeyey, Nottingham Forest inay hor u socoto waa habeenkii xala tegey. Nottingham Forest jugtu way ku socotaa, ilaa waa la sameeyey. Nottingham Forest weli waa sidii, weli waa sidii. Waxaad ogaataa tababar cusub iyadoo la keen ayaa adiga maanta Bournemouth ayaa qabatay. Guriga Bournemouth ayay ahayd, 2-0 ayaa indhaha laga geliyay. Waxaa la yidhi tababar laga bedeshayna iyo dhaafteena idinkee idin taale. Waxaad ogaataa kulmo xariir ah ayaa gaarayo guuldar. Waxaad ogaataa guriga hadda koobkii Yurub ayay kasoo badasay kooxdii Portugal ayay kasoo badasay, 2-0 usoo badasay. Waxaad ogaataa Premier League kulmi ay cayaartoo dhan adiga ilaa kulan kale oo Yurubna ay soo cayaartay, adiga shantii kulan oo ugu dambeeyey, lixda kulan oo ugu dambeysay, kulan keli ayay ka badisay, inta kale waa laga badiyey. Tababarihii waa la buri, laakiin maxay kugu taalaa? Dhibcihii bartood ayay taagan yihiin. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa 2-0kaas ayaa looga badiyey. Waa aan ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa Burnley iyo adiga iyo Wolves. Wolves guriga Burnley gurigeeda ayaa loogu yimid. Burnley ayaa dhibcaha ka qaadatay. Waxaa iska tagaa leeri, dhibcahana dhulkii dhig. Animaado kulanka Classic. Classic maanta maxaa ka dhacay? Saan wada ognaa, ninkii Yamal ahaa kulanka ka hortiis ah, horta heer Barcelona waa ay dhiiqaysteen. Waxay taagnaayeen aniga Real kama cabsano, wax aan ka cabsayna male ay taagnaayeen. Waxaad ogaataa taageerayaasha Real Madrid inta maanta meesha traininga ah borar ayay wateen oo ay ku qoran tahay warka Yamal oo dhahay: "Haddaad dhibsateen, garoonka Bernabeu wax noogu tusa." Ya garoonka Bernabeu wax noogu tusa, haddaada dhibsanin Bernabeu ha yimaadaane dhibcaha siiya. Warkaas waxaa soo qorteen taageerayaal badan ayaa soo qorteen. Falcelin ayaa laga sugaayay Mbappe iyo Jude Bellingham iyo ninkii Vini ahaa ayaa laga sugaayay iyo Xabi Alonso oo adiga la rabi in micnaa. Waxaad ogaataa Real oo Liverpool bal ka waran, ninkaas saas ayuu taagan yahay. Player professional ah sida uu ninkaas u hadlay uma hadlay uu leeyahay. Koley waan arki doonaa. Koley waxaad ogaataa Real Madrid sanadkii hadda dhammaaday afartii kulan xiriir ah laga badyahay aan wada ogeyn. Waxay ay taagneed Real kulan kale afraad ah in micnaha shanaada in laga badi ayay diidanayeen. Waxaad ogaataa Classic horta inkastoo Classic sidiisu uu adag yahay, laakiin Real Madrid sanadkii hore lasoo dhaaf aan wada ogeyn kulamo xiriir ah ayaa laga badiyey. Kulamada xiriir oo laga badiyey waxay tahay shanta kulan oo ugu dambeysay Real Madrid waa laga soo badiyey. Waxaad ogaataa 2-1, 4-2, 5-2, 3-2, 4-3. Shanta kulan oo ugu dambeysay ayaa laga soo badiyey. Laakiin maanta Real Madrid way ay diido, maadaama hadal badan Yamal maanta hadaladii uu ku hadlayay garoonka maanta muxuu ka qabtay? Wax uu ka qabtay garoonka ma sheegi kartaa? Dadkiina asiga ayaa isku kiciyo, asiga ayaa isku diray. Bernabeu oo albaabaadka u xiran yihiin ayuu Yamal adiga meesha uu yimid. Maxaa garataa? Waxaad ogaataa Classic adiga goolka gool koowaad ayaa la dhigay, offside waa gool labaadaa laga dhali, offside oo noqday. Waxaad ogaataa penalty ayaa lagu helay, waa laga qabtay. Waxaad ogaataa Mbappe laba gool inuu dhaliya laga diiday, gool penalty inuu hel oo tuurta aa laga qabtay, gool kalena waa u dhaliyay. Waxaad ogaataa maanta saddex lee ayuu ku tuuri lahay, laakiin offside ayaa raaxada ka qaaday. Waxaad ogaataa 22 daqiiqa Mbappe ayaa gool u dhaliyay. Adiga Kambi ayaa intaa la marin waa laga berberiyey. Adiga waxaa la yiri waxaas ma jiraan, ma jirtaa la yiri waxaas. Waxaad ogaataa sidii ayaa adiga lagu berberejiyey, 38 daqiiq ayaa laga berberiyey.
Markii 38 daqiiqa laga barbareeyey, 43 daqiiqo Bellingham ayaa u labiyey. Halftime ayaa lagu maray. Adiga wax walba waa la sameeyey. Waxaad ogaataa rigoor ayaa lagu helay, rigooradii waa laga qabtay. Adiga waxaa ogaataa Rashford hal goo caawin ayuu sameeyey. Yamal garoonka maanta wuxuu ka ahaa mare social media markuu imaadani wo uu booteha wux alool wuxuu rabo ayuu meesha kula imahaa. Laakiin waxaa ogaataa ficil ayaa la rabaa. Markii lagu dhahaayo, markaad hadlaysid, ficil ayaa loo baahan yahay. Laakiin dadkii joogay adiga dadkii ayuu isku diri, waxna kama qaban. Waxaad ogaataa Pedri rosa ayuu qaatay. Ciyaarta markii ay dhammaateen adiga labiyo halkaas ayay ku dhamaatay. Garoonka dhexdiisa intii lagu jiro waxaa isku dhaceen Courtois, waxaa isku dhaceen ninkii Yamal ahaa. Adiga isku fakashi iyo jaalooyin badan ayaa la qaatay. Pedri cayaartoo socota ayuu adiga ninkii ahaa Tchouameni ayuu wuxuu ku qaatay roso. Waxaad ogaataa Rosi ayuu qaatay, banaanka ayuu baxay. Adiga xili wuxuu qaatay adiga oo hataa Real Madrid borterigoodii labaad ayaa Rose laga siiyey, wiilka Uruguayinka ah ayaa Rose laga siiyey. Adiga waxaad ogaataa kulanka wuxuu ahaa kulan inna baan caadi ahayn. Banaanka markii oo cayaarta ay dhammaataa dagaal iyo buuq oo bat. Waxaad ogaataa Real Madrid jaalooyin ayaa lagu safisaa, wada ognahay. Waxaa wada qaateen adiga difaacyadoodii, waxoodoo dhan waa lagu wada safay. Waxaad ogaataa Militao wuu qaatay adiga, saan wada ognahay asxaabta. Valverde banaanka lagu siiyey, asxaabtaas oo dhan waa wada qaateen. Waxaad ogaataa Real iyadoo badistay ayay ciil qabaan, ay rabaan ilmaha yeer Barcelona inay meesha ku tumaamay rabaan, inay meesha ay ku tumaan ayay go'aansadeen. Ku tumaan waxaa laga arkaya Yamal laga celceliyahayo, adiga Vini oo laga celceliyahayo. Kolle dhibcihii waa laga dhigtay. Waxaa ogaataa hogaankana Real ayaa dheereysatay, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa 27 dhibcood ayaa leeyahay 10 kul markii la cayaaray, meeshii ay ku leedahay Barcelona 22 dhibcood. Shan dhibcood oo nadiif ah ayaa laga sareeyaa. Waa liska reeb yaa sanadka hor haddii Real oo Barcelona Real ay iska reebtay horyaalka ay qaatay, sanadkan iidaa la iska reeb horyaalka in la qaada rabo u badi. Waxaad ogaataa 10 kulan markii la cayaaray 27 dhibcood ayaa la leeyahay. Bernabuna maanta albaabaadka ayaa loo xirtay. Qaylada ka dhaceysa iyo xamaasadda iyo dagaalka iyo buuqa kolley waa lagu kala calaf qaaday. Heer Real waxaan leeyahay hambalyo. Asxaabteeda qaaliyaanta hornala joogta waxaad leeyahay soo dhawaada. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali iska dhaaf like, share.